Ninkan sawirkiisu iga dambeeyo islamarkaasina uu idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Duqow. Waxauu ka mid yahay raggii maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ay ku xukuntay dilka toogasho ah, islamarkaasina wuxuu ku sugan yahay hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayuu ka soo hanjabayaa, waxauna si toos ah u leeyahay shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah halkaasi ma mari karaan, haddii ay maraanna si toos ah ayaa loo tooganayaa ama loo dilayaa. Waxa uu leeyahay dadka u dhashay beelaha Murusade iyo Shiiqaal ma mari karaan dhul ay degan tahay qof gaal jecel ah, islamarkaasina haddii ay maraan waa in si toos ah loo dilo islamarkaasina loo boobsiiyo. Ninkan hadalkiisu saacadihii u dambeeyey ayuu haystay baraha bulshada, isagoo markaasi u hanjabaya beelahaasi Soomaaliyeed, isagoona sheegay in haddii ay gaari iyo maritaan lugba ay ku maraanba si toos ah loo dilayo labadaas beelood shacabkoodu, waa haddii ay maraan deegaanada ay degan tahay beesha Gaaljecel. Waxa uu u hanjabayaa beelahaasi, isagoona markaasi sheegaya in haddii ay maraan in la dilayo. Muuqaalkani waxa uu noqday muuqaal markaasi shacabka Soomaaliyeed ay aada uga falceliyaan, islamarkaasina ay ku tilmaamaan ninkani in uu yahay manaxe dhiigga shacabka Soomaaliyeed bannaystay, islamarkaasina waxa ay laamaha ammaanka ugu baaqeen in si degdeg ah loo soo qabto ninkani. Ninkan ila daawo muuqaalka uu iska soo duubay, isagoo markaasi sheegaya in uu dili doono shacabka halkaasi mara. Ila daawo muuqaalkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka caddaynaa maanta digniin aan u wado saddex qabiil oo qabiilaadka, maxaan ku sheegaa, aan la dagaashanahay ka mid ah. Laba waa laba lasoo addoonsaday, hal qabiilna waa, maxaan ku sheega, qabiilka oo nagala dhexeeya, isheeg, dagaalka oo nagala dhexeeya waa Raxaweyn. Labada qabiil oo lasoo addoonsadayna waa, isheeg, Shiikhaal iyo, maxaan ku sheegaa, Murusada. Murusadana waa curudka Hawiye, asagoo curudka Hawiye ay soo, maxaan ku sheegay, soo adeegsadeen, isheeg, Shiikhaal ay, maxaan ku sheegay, ay ku addoonsatahay, maxaan ku sheegay, rag ugu dhintay, rag dabajeexyada oo wato dhinteed aragteen oo, maxaan ku sheegay, Facebook yeelo, waa rag, maxaan ku sheegay, Murusada, ma fahanteen? Shiikhaalna kadaalika, asana waa ku aragteen isana Facebook asagoo dabajeex wata oo dhintay. Jiraa kusama diidin. Maanta ka bacdi hal awal macnaha waa iska dhaafayno, yani sariigan ugu jirta, laakiin maanta wixii ka bacdi sariig waa beeshay. Ummadda Soomaali waxaan u sheegaynaa in ay carro Gaaljecel ay mari karin Murusade iyo Shiikhaal iyo Maay wixii ku hadloo dhan inay mari karin, ama shacab ha ahaado, ama, maxaan ku sheega, xoolo ha wada, ama gaadiid ha wada, ama ha iska lugeeyo, ama quraaraa safrina ha dhaha, meel allaale meeshaan ku aragno waa ku kawinaynaa, cafi mayno. Ilmo Gaal Jecel, cunug Gaal Jecel, wiil Gaal Jecel, intaba waxaan u sheegaa, ama Beledweyne ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama, maxaan ku sheegay, Biri Weyne Leega ha joogo, inta ka dhexaysa wiil Gaal Jecel ku nool meeshuu ku arka Murusade iyo Shiikhaal iyo, maxaan ku sheegay, Raxaweyn, wax allaale wixii af Maayo ku hadlaha oo dhan hala kawiyo, ama qur'aan ha safriyo, ama, maxaa ku sheega, ii sheeg, badar ha safriyo, ama, maxaa ku sheega, gaadiid ha wado, ama ha iska lugeeyo, ama, maxaan ku sheega, wax allaale wuxuu, ama jawaan ha iska, wax allaale wuxuu wado, ama qori ha wato, waa dil insha Allah hadduu Ilaahay. Cafi mayno, dhaafi mayno. Awal dagaalka macnaha laamiglo ku okaa iyo biri weynaan qabsanaynaa iyo injira kusamdiin isbaaraa qaadaynaa iyo bararaq iyo waxaas loo ku okaay. Maanta wixii ka bilaabo dagaalka waa isbedelay, isbedelaa ku imaaday. Waa naga dignin, saddexdaas qabiil ma mari karaan carra Gaal Jecel annaga aan leenahan u dhalanay, ma mari karaan. Murusade waa ku celinaa weli, iyo Shiikhaal iyo Maay wixii ku hadloo dhan waa la kawinaa, shacab iyo kan dagaalamaayo iyo hanjiraa kusama diidin sheeg kan iska socdo. Saddexdaas meel alla meeshii, maxaan ku sheeg, lagu arko waa lagu kawinaa. Mursada ay soo heray. Mursade, waxaan kaa rabaa, maxaa ku yaal aad sheeg, Biri Weyn iyo Wallaweyn dhexdooda maxaa ku yaal? Ma habartaaha degan? Ma beeraa ku leedahay? Ma xoolaa ku leedahay? Ma dhulaa ku leedahay? Ma ceelaa ku leedahay? Ma xoolaa kuu daaqa? Biri Weyn ileega iyo, maxaan ku sheega, Wallaweyn dhexdooda waxa kaaga soo soofi oo maanta aad ku dagaalamayd ku dhimanay maxaa waaye? Waa ragga dhintay, maxaan ku sheega, dabajeexyada watay, maxaan ku sheega, Mursada waaye. Maxaad ku dhimanayso aan dulmi ahayn?
Kow, Shiikhaal ayadana maxaa u yeelay? Walweyn iyo Leega dhexdooda maxaa u yeelay? Carro Gaaljecel maxaa u yeelay? Inteen maxaan ku sheegay diriska nahay aan iskaga soo dhawaana xataa maxay rabtaa ayadana? Sababta maxaan ku sheegay ayadana ay ku dhimanaysa oo jira kusama diidan sheeg ku baabanaysa ragga dabjeexay wadanka adaalkii ayadana maxaan ku sheegay Shiikhaali ahayn. Maxaa weji ay ku dhimanaysaa, ku dagaalamaysaa, anagana wala dagaalamaysaa, asagoo maxaan ku sheegay Murse curudka wiil anagana wala dagaalamooya oo may maxaan ku sheegay soo raacay. Ha noqoto aqli xumaysa ugeyso maaha. Meel alaal meeshaan ku naag xataa haddaan aragna waa dilaynaa. Qabiilaadka aan sheegay, naag xataa haddaan aragna waa dilaynaa, cunug haddaan aragna waa dilaynaa, oday haddaan aragna waa dilaynaa. Wax allaal waxaan dhaafayna saddexdaas qabiil hab yaraatee ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tali adigana maxaa leedahay?
Taliya, waa mahadsan tahay. Soomaalida intuu ninkan u sheegay waa go'aan, waa isla qabnaa, mid ka bedela ma jirta. Labadaas laangaab oo igoo Hawiye ah inuu macnaha Hawiye soo horkacanay, soo adoonsada Hawiye laayaan, go'aankeeda soo qaatay. Annaga siday go'aanka u qaateen aan u qaadanay, waxaan ku dhaafaynina ma jiraan. Murugsadani doon dheeran waa ku dili doonaa, ilaa daynina waa ku dili doonaa, meesha la yiraahdo Ceelbuurna waa ku dili doonaa. Meel allaala meesha ay ku noolaanay idaa taqaanid. Sheeqaalne iyagana waa kadaalig, waa sidaasoo kulantahay. Go'aan waa qaadasha. Maanta safaraan ahay, ama ka ganacsiga ahoo wata gaadiid safar ah ama kan ciidanka ah iyo caruur, wax aan u dhaafaynaa jiran. Dibigoodna waa laayi doonaa, waana laaynaynaa ilaa haddaana mir anaan isbuuc gudaheed uuga aan kusoo afjarna laangaabtaasna arjaynaynaa oo Hawiye aho inuu addoonsado Raxweyn oo yidhaahdo macnaha Gaaljecel la soo laynaa, xil baa ladinka siinaa waddankiisa. Waa siyaasaddaas oo iyaga macnaha maleega lagu soo oo dabaalnimo ay u geysay iyo doqonnimo oo lagu soo horkacay. Gaaljecel waa laan dheera, marnabana hagaan iyaga ay yihiin qaadamayna. Dabadhilif la socdana waa dili doonaa, iyagana waa laay doonaa. Raxaweyne waadax waaye taas, colaan nahay, ismana dhaafayna, ismana dhaafi doona. Laakiin kuwaan laangaabka ah meel alle meesha ay aadi lahay iyagaa u taallaa. Wabillahi tawfiiq.
Ninkan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, isagoona lagu soo eedeeyey in uu dad shacab ah ku laayay deegaanka Yaaq Bari Weyne. Haatan ciidamada laamaha ammaanka ah ayaa baadigoobaya, waxaana ay ku raad joogaan meelaha uu ka soo hadlayo asagiyo rag kale oo markaasi ka soo hadlaya hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ayaa ciidamada fartay in ay meeshay ku arkaan ku toogtaan, nolol iyo geeritay ku qabtaanna ay ku keenaan. Haatan wuxuu ka soo hanjabayaa hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne, isagoona markaasi u dheeranaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina sheegaya in uu iska difaacayo ouna la dagaalami doono haddii ay soo aadaan. Ninkan ayaa horey waxaa lagu eedeeyey in uu dad shacab ah si arxan darro ah u xasuuqay, islamarkaasina uu ku dilay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo markaasi ka qaadaya lacaga baad ah. Waana nin sida la tilmaamay uusa dhiigga shacabka Soomaaliyeed wax macnana la lahayn, waxauna dadka u dilaa ayay sheegeen dadka qaar nus dollar ama markaasi wixii markaasi uu qofka ka rabo haddii uu ka diido. Haddaba wixii wararoo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan muuqaalkaasi share garay, la wadaag saaxiibadaada kale kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada.